عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal axaadiistii adigu inoo bilaabantay ee baabkii baabu khalqi aadam wa duriyatihi baan ku jirnay. Waxaan ku joogsanayna xadiidka bal matalan lowlaa banuu israa'iila lam yakhnaz ilaxmu iyo dee tatimadana lahaa baan ku joogsanay. Bal markaa wuxuu ihi musanifku raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abu Kuraybin وموسى بن حزام قال حدثنا حسين بن علي عن زائدة عن ميسرة الأشجعي عن أبي حازم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bal xagga sanadka kolley laba nin oo dee aad kitaabka ugu yar baa ku jira sanadkan, labadoodubana waa hiqaadii ruwaadda. Midi waa ninkan Abu Kurayb ay wada socdaan, waayo waa maqruun, maanta keligii xadiidka ma warinayo, Abu Kurayb baa ay wada warinayaan oy ka wada warinayaan Xusein ibnu Cali. Waa ninka Muuse bnu Xisaam la yidhaaho. Waa nin asalkiisa hore magaalada meesha Tirmid la odhan jiray asalkiisa hore ahaa halkaa, laakiin markii dambe Balkhi oo xaggan Afghanistan iyo degay. Waana nin hiqa oo faqiiha oo caabid ahaa weeye. Kitaabkeennana kolay Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa wax ka wariya. Bukhaarina xadiidkan uu maqruunka yahay buu ku leeyahay, xadiidka uu maqruunka yahay ku leeyahay. Bal nin waa kaas. Ninka labaadna waa ninka imaka Abuxaasim ka warinaya. Abuxaasim dee waa mowla Caza, waa Salmaan ninkaa la odhanaya taabiciga ahaa ee waa Maysaro ninkaa la yidhaaho. Kolley sharaxa aniga nuskhadeyda waxaa taalla markuu qabanayay Maysaratu bnu Cumaarata, saasaa ii taalla. Cumaarata waa sharax markuu isaga magaciisa qabanayay. Laakiin Taqriib marka la eego xaafid waa dee kitaabkiisa Taqriib iyo kitaabkiisa kale Tahdiib iyo waxaa kuba sugan inuu yahay aabihii Camaar ee Cumaarata aanu ahayn, ta aanu lahayn. Markaa markuu ismigaas noocaasi ta yeesho Cumaarata inta badan badanoo way yartahay waxaan dee dabdigaa kuba iman. Xagga cimaaro wax ku yimaadana nin keliyunbaaba ruwaadda jira. Dee bal markaa waxa weeye Camaar oo ama Tamaamna waa laba yidhi, bal saasaa ii taale, laakiin waa sharaxa waxa dhacay see kutubtii dee taraajimta ee bal labada kitaabba Xaafid Ibnu Xajar iyo shaarixan baale waxaa ku sugan ninkan inuu Maysaratu bnu Camaar yahay. Kutubta kalena arkeen shuraaxduna waa siay soo naqliyeen ama ina Tamaam. Waana nin hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ama siqaara taabiciin la mucaasaroodayo, isna Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i baa wax ka wariya iyo Ibnu Maaja fi tafsiire. Isaguna kitaabkeenna labada arrimoodba isagaa inoo faa'iideynaya sharaxa idinku sugantee. Xadiidkan aan hayno iyo xadiidka tafsiiru isaguna leeyahay kitaabka ku leeyahay. Xadiidkan imaka aan hayno iyo xadiidka tafsiira, waana nin hiqa ah. Ee ninkaas aan nidhi waa faqiih caabidoo hiqaana, xadiidkanoo weliba uu maqruun yahay ayuu kitaabka ku leeyahay. Bal waa inta sanadka waxyaalaha inagaga tacalluqsan. Wuxuu uhi Abu Hureyra radia allahu canhu qaala annahu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: istawsuu, waxay isu dardaarantaan, binnisaa'i, dumarka, wanaag iyo khayr, dee in loo dulqaato.
Cishradoodii la fiicneeyo, wacaashiruuna bilmacruuf baaba Ilaahay yidhi. Iyaga xaggooda wixii ka yimaada nuqsaan ay kaga mid tahay arrinkaa horeynu xalay casharka hore ku soo marray, walowlaa Xawaa lam takun unthaa zawjaha. In bal ujeeddadu ruuxu waxyaalahaas in ama dhaliishay leeyihiin loo dulqaato, loo adkaysto, loo sabro, cishradoodiina la fiicneeyo, taas isu dardaarma idinku dhexdiinna. Marka istawsuuna waa idinku dhexdiinna isu dardaarma macnuu noqonayaayo, dee barhkiinba barhka kale ha u dardaarmo, oo waa tawaasow bihinna weeye. Siintan iyo ta'dan dee waa istifcaal baabkiiye, na dalab markaa ma keenaysa, walow barhkood ay dalab kuba fasiraane. Waa isu dardaarma idinku dhexdiinna isu dardaarma. Bal dumarkii waxa weeye dee arrimahan soo sheegnay iyo cishradoodaas in si fiican looguba dhaqmo, dhaliisha ay leeyihiin iyo umuurahaas iyo haddii wax laguba arkana ruuxii idna uma suurtogelayso sida uu doonayo inay noqoto uma suurtogelayso. Marka dee waxa weeyaan waa mudaaraat iyo dee baltaas iyo takaaful in badan waxyaala la iska dhaafayo umuuraha isu dardaarma. Bal waxaa kaloo barhkood ay dee siintiya taada iyagoon dalabkii kuba fasirin istawsuuda ay kaba dhigan iqbalu wasiyatii waxa weeyaan fiihinna, dardaarankan anigu idiin dardaarmayo aqbala, u hoggaansama, ku camalfala markaa weeye oo cishradoodii fiicneeya. Taas baa rasuulka Ilaahay yidhi. Tacliil baa socda, waxaan dee dardaarankan iyo dulqaadkaas iyo cishradii in la fiicneeyo iyo umuura wixii in looba adkaysto loo sabro iyo bal taas waxa weeyaan keenaya. Fa ina almar'ata haweenaydu khuliqat waxaa laga abuuray min dilacin, feedh baa laga abuuray. Haweenayda asalkoodii hore khalqigaba feedh baa lagaba abuuray. Wa ina acwaja shayin, shayka ugu qallooc badan fi dilaci, feedha marka la eegana aclaa halkiisa ugu sarreysa ayaa qallooceed, dee feedhu iyadoo iskaba qalloocantay halkaasaa ugu sii qalloocnimadeed ay u sii badantoy ziyaado leedahay. Oo bal matalan marka waxa lagaba abuuray feedh baa lagaba abuuray. Tan waxay leeyihiin waxay ishaaro u tahayba Xawaa oo dee ummuna jamiicanba ah, umal basharna ah, in lagaba abuuray Nebi Aadam feedhiisoo yidhahaan ta bidix bay ahayd. Waa ishaaraan leenahay. Waxyaalaha meesha ku soo aroorayna saade Ibnu Isxaaq iyo Ibnu Cabaas si ay kaba wariyeyno, dee markaa leego haddaan sanad ahaan isna aha eega waxaa la arkaa sanad sidaasoo xooglaynaynaan u helin, ee bal waa umuurtaa la yidhi oo ah in Xawa lagaba abuuray taas feedhaas, taas bay keenaysaa. Wajacala minha zawjaha oo haddii khalaqa laguma fasiray iyadu kaba abuuray. Bal marka hadday dee feedhaa noqoto inta dee feedhii lagaba saaray oo iyadii laga abuuraa halkeediina hilib uun uu noqday oo ama hilib uu lagu buuxiyey ee taasaa laga abuuray. Waxa feedha ugu qallooc badanna waa halka ugu sarreyso ay leeyihiin. Tadna ishaara waxay u tahay dee qallooca badankiisu hadday dumarka noqoto halku kaba yimaada dee waa halkii ugu sarreysa carabkiya buu noqonaya, taasaa qallooca badankiisu. Waana taa wayakfurna alcashiira aan kuba soo maray inay cashiirkii inkirayaan oo waxa weeyaan ixsaankiisi iyo wanaaggiisiiba inkirayaanoo iyada bal markaa halka ugu sarreysa na waxay noqon carabkeedii iyo bal markaa taas baa jirta. Waxaana xadiidka inoogu sugan acwaj imaka halkan waana san ku laqbeeyey. Haddii la yidhaha imaka cuudun acwaj wuxuu noqonayaa un waa cuud qalloocan, taasuu noqonaya, waa wasfi uun wax kale maaha imika. Laakiin halkan waa afcalu tafdiil, waa wixii dee waxa weeyaan qallooca badnaa buu noqonayaa. Xagga luqadana marka la eego dee naxwi xagga luqadana waxaan marka la eega afcalu tafdiilka shay waxyaalaha cuyuubta ah lagama bineeyo, shuduud bay noqonaysaa. Sababtuna dee waxa weyan kii kale isshabahayaan la kala garanayn. Cuyuubta waxaa loo wada imka sida acwar iyo acma iyo acraj iyo acwajkan aan hayna iyo waxyaalahaas. Dee marka hore ayaabay wasfigoodu kaa ku imanaya. Hadduu wasfigoodii kaa ku imanayo iyada lagama bineeyo tan afcalu tafdiila. Laakiin halkan waxaa kuba sugan iyadoo afcalkii ama waxa weeyaan shay cuyuub ah oo dee waxa weeyaan lagaba bineeyey maka tan afcalu tafdiilo, bal xagga dee shuduud buu noqdaa.
Laakiin waxa ujeeddadu ay tahay imika halkan, kol haddii abuurkoodiiba uu ahaa dilcigaas, ama dilcigu xataa laamtiisaa la reebi karaa, dilciguna uu ahaa kaa qalloocan uu ahaa, dee wax lala yaabo maaha, wax la inkira maaha hadday yar qalloocnaadaan. Hadday qalloocnaadaan arrinkaa horaa jiidanaya, sida taa xalay baan soo marnay ahayd, haddaanay Xawa jirin midna tudhadegimay khiyaansateen ninkeeda. Ay halkaasna ay bal matala yidhahaan, kol haddii dee arrintaa hore ay jiidanayso, iyaga tala gudboonna waxa weeye dumar halkan ay noqoto inay bal naftoodii dee ku layliyaan waxa inay ka tagaan oo iskaba ilaaliyaan, oo bal taasoy dee jaanibka waxaa jiidanaya ay naftoodii ku layliyaan balsey uga tegi lahaayeenoo naftoodii ay dabdiyaan. Xagga kalena dabcigoodu hadduu taa yahay, dee ciddii waxaasi ay kagaba timi yaanay bal ka badbadinooni kuba marka la eego in dee wax yar iyo wax badanba lagula xisaabtamo, taas ha la yska dhowro oo dee inay arrinkaasaaba jiidanaya. Tanna waa tii oo kaleo, kol haddii abuurkiiba uu taa yahay oo bal matalan taas feedhina haddaynu isnidhaahno toosiya, ma toosayso, inay kala jabto mooye ma toosayso. Markaa muxuu sida lafdi Muslimba, lan tastaqiima laka calaa dariiqatin, si aad baad jeceshay doonayso weligaa kuguma toosnaanayso. Dee markaa mid bay noqon, haddaad doonto taqwiim daa'imana dee waa kala tag, saa feedhaba toosinteedu kala jab ay u tahay. Haddii kalena iyadoo cawajki jiro ama wixii ay jiraan ayaa dee cishradiina ruuxna kama maarmayo. Markaa jaanibka kol haddaan laga maarmayn oon la kala maarmahaynba, dee bal mudaaraadkii iyo cishradii oo la fiicneeye iyo waxyaalaha caynkaasa oo loo adkaysto, loo sabro, bal matalan aan dee lana doonin in si aad jeceshahay inuu ruuxu noqdo, waayo umuurahana kaba hor imanaye. Taas bay tahay umuuraha xadiidka iyada inooguba sugan. Oo maxaa uu rasuulku yidhi? Fain dahabta haddaad wa ina acwaja shayin fi dilaaci aclaahu, fain dahabta haddaad tagtoo doonto weeye tuqiimu inaad toosiso, waxaad doontay feedhii inaad toosiso, kasarta waad jebin, ina weligiiba ma aqbalayaba. Marka xaggan kalena waa taasoo Muslim baaba isna lafdigiisu ahaa, dumarkiina hadday saa noqoto dee waa jebinoo wa kasruhaa dalaaquha weeye, waa in la kala tago. Dee kol haddii aan saa la isku haysta weeye, waxyaalahaas ma suulayaan oo ma tegayaana, way yaraan karaan iyagiina dee mujaahadada iyo dabdin ha la yimaadeen, dhinacii kalena dulqaad iyo sabir iyo umuurta garashadeed iyo waxyaalaha caynkaasa iyo aan dee wax kastaba taqaafulkaaba deebayn waa cishrata ugu fiicanba waa taqaaful, waxyaalo badanoo ruuxuu iskaba dhaafo oo dee bal matalan taas arrintu haba noqoto. Marka fain dahabta tuqiimu kasarta, wain taragtahu haddaad ka tagto ood iska daysana lam yazal acwaja, kii qalloocsanaa halkani acwajkii ma aha, waa asalkii weeyaan oo waa dee baabkiisii uu wasfiga ahaa weeye, maaha afcalu tafdiil imaka halkani, oo dee waa mid qalloocan buu ahaanaya haddaad faraa ka qaado, haddaad israaj toosina waad jebinaysaa. Dee tanna markaa waa taa arrintu taasay noqonaysaa xaalka ee fastawsu binisaa. Markaa sidaa daraaddeed dumarka isu dardaarma wanaag iyo cishro fiican iyo rifqi iyo dulqaad iyo taqaaful, umuuraha isu dardaarma. Maxalushaahidkuna hadda khalqigii duriyadan ku jirnay, waa duriyadii bay dee dumarkii kaba mid yihiin oo wax khalqigoodii ka mid ah xadiidka inoogu sugan. Xadaanaa Cumar bnu Xafsin qaala xadaanaa abi Xafs bnu Khiyaad qaadigii shahiirka hiqada ahaa, xadaana Alacmashu qaala xadaanaa Zayd bnu Wahbin qaala xadaanaa Cabdullaahi wa Cabdullaahi ibnu Mascuud qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud baa odhanaya, xadaanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa noo waramay, wa huwa rasuulkii Ilaahayna asaadiqu ka isagu runta sheegaya wey, qowlkiiyo ficilkiiba dee saadiqaasuu ku ah, almasduuqu loo rumaynayo, dee xag Ilaahay markay noqoto iyo umuurahaas dee adigu wixii uu la yimiba waa wax runa uun, waana waxaa loo rumaynayaba isagii. Kolley jumlada iyadoo ictiraad laga dhigay, ictiraad ayaa ka fiican bay yidhaahaan iyadoo la xaaleeyo, dee xaalku qeyd buu noqon lahaa xadaanaa rasuulullahi walxaal huwa saadiqu, oo xaalada uu ahaa ka saadiqu lmasduuq. Laakiin haddii jumlada muctarida laga dhigo sifadiisa taa ayd wey guud ahaanba iyo weligiiba waa asaadiqu lmasduuqe. Muxuu noogu warramay? Ina axadakum axadkiin yujmacu waa la ururinayaa fii badni ummi, dee Ilaahay subxaana wa tacaala khalqaya abuur ururintanna leh, Fii badni ummihi, caloosha hooyadii, 40 yowman, 40 maalmood. Oo markii labaadan xadiidka soo maro, intaa weli muu sharxin xaafido, imaka u iman doonaa unbuu ku dhaafaya. Markaa horena sidaasay ahayd, laakiin Kitaabulqadar waa xadiidka ugu horeeya, halkaasuu aad uguba sharxaa oo dee guud ahaanba uu aada ugu joogsadaa isagii xadiidka imaka kan ka dambeeyaba ee xadiidka Anasba, halkaasoo dee waa kitaabka qaybihiisii dambe. Bal markaa 40 yowman haddaba horeynu aan markaa dee ay arrin baan isu yar dirnay ah, bal kutubtii aan ku laabana. Bukhaari waa tanoo waan haynaa, Muslim oo kale xadiidka uu la wadaagsaday, ayimo kale way la wadaagsadeen. Dee waana tan kutubtii dee xadiidkan iyo si aan xifdisnayn ama aan aragnayn 40 yowman nudfatan ay la socotee. Bal nudfadan macnahaan uma jeednayo inay nudfo tahay, taa naskii qur-aankiiyo umuurihii baaban ka helaynayo xadiidka inoo dambeeya. Waa lafdigan dee waxay taasna meesha imanaysa xadiidkii markaan Bukhaari iyo Muslim u tiirinayno, waxa weeyaan lafdigaas miyaan ku daraynaa mise waan ka soo reebaynaa? De maxaa soo aragteen? Bal ciddii weliba dee ama kutubtaa u laabanteen maxay ahayd? Wax meel dee nudfa ay ku sugan tahay kutubtaa u laabanteen ma jirtaa? Taas bay su-aasha tahay. Yaa ii bilaabayaan? Aye, Sheekh Maxamed.
Kutubta kale kama arag, laakiin kitaab alqadar ku sharaxay ayaan eego Abu Cawaana.
Waa sharaxa taasi, sharaxa ayo ee lafdigan la socda waaye. Markaa matigaas mayso cid kaloo dee kutubtii u laabantay miyay jirtaa mutuuntii? Aye.
Horta xadiisku waa ku sugan yahay sunanka shan baa jacla. Muslim waa ku sugan yahay, Bukhaarina waa kan, Abu Daawuudna waa ku sugan yahay, Ibnu Maajana waa ku sugan yahay, Muslimkana waa ku sugan yahay.
Musnadka uu ku sugan yahay waan ogay. Abu Daawud iyo miyuu ku sugan yahay markaa?
Daawud waa ku sugan yahay.
Waad aragtay xadiidka mise waa tiirintiisa? Waay, wad waaye, hay, waay, wad waaye, hay.
Markaa dariiqa wada eegtid ee dariiqa Ibnu Mascuud waxaa ku soo wada
Waa xadiid Ibnu Mascuudunkan sheegayna, xadiidka Anasiya ma sheegayno, xadiid Muslim ku suganoo Xudayfe ma sheegayno, ee waa xadiidkan Ibnu Mascuud. Dee waa Bukhaariyo Muslim loo tiiriyo, kuwa kale waxaa la arkaa inaan loo wada tiirin kutubtaas.
Dariiqa Ibnu Mascuud marka la eego, musnadkan dariiq kana hadda ahayn isna daciifa oo dacfi ku sugan yahay, laakiin waxa ku wada sugan sidan.
40 yowman, 40. Yaa cid kale oo dee le waxbaan soo eegay miyay jirta? Ayaa adiguna? Waay. Ya. Jaamiculculum mooye arrinta muutaa, waayo matigii arbiciinkay ku taalay xadiidku ku yaalay. Markuu sharxayana wax kalaama iyo dee waa sharxay unoo nudfadii wixii unbuu ku wada sharxaday, laakiin lafdigani ma jira mise taas kamuu hadlina? De waa matigii uu sharxaya ayuunba sidiisiibuu u qaatay, waa matigno kii Nawawi weeye, waa arbiciinkii. Marka adigu meesha waxaa jirta uun dee nudfa ama ha ka faafto arbacuunka iyo dee kutubta Nawawiya dee kuwa sugna kutubtiisa way ku wada sugan tahay, ama si kaleba ee horta lafdiga nudfa xadiidka markaan aragnaba waa kaa la socota. Se samu waxaa jirta uun dee Bukhaari iyo Muslim iyo bal matalan qolooyinkaa sunantee wariyaya musnadka Imaam Maxamed, horta adigu lafdiga nudfa 40 yowman barhkood baa leylatan ruwaadda qaarkood dhigta taas. Xataa Muslim oo kale xadiidka markuu dhigto ee dee dariiqan duruq dhowra oo Acmash isugu imaanaysuu soo dhigtaayo, markaa wax ma sheego, markaa lafdi ziyaada ma sheego. Waxaa meesha taalla lafdiga nudfa inaanay labada saxiix iyo kutubta kale ee dhow aanu kuba sugnayn. Laakiin saa uu Sheekh Maxamuud sheegay, Xaafid Ibnu Xajar xadiidka markuu halkaa dambe ku sharxayo nudfadan kaley saaxiib lashaadna meelahanay soo horreysiiyaabe, nudfada wuxuu u tiiriyaa Abu Cawaana. Abu Cawaanana maaha Abu Cawaanahan sanadka inoogu sugan ee Wadaax, waa nin dee kaba dambeeyo, mustakhraj buu leeyahay ama musnad adigu mustakhraj calaa saxiixi Muslim buu leeyahay.
Marka umaan laabminoo dee kitaabkiisa isna waa madbuuco, waa laga helayaana dee waxa weeyaan kutubtan electroniga baa laga helayaa. Bal siduu ugu wariyey isagu waa calaa saxiix Muslim buu mustakhraju yahay. Isaga uu yidhaah Abu Cawaane ayaa ziyaadada nudfa lahaa. Marka waxay noqonaysaa marka Bukhaari iyo Muslim loo tiirinayo koley dee baraarujin ama lafdigu hadduu ruuxu sidiisii u naqlinayaan lafdiga nudfa inaanu raacin, ama dee laguma baraarujiyey lafdiga nudfadu inaanay labada saxiix ku sugnayn. Ama xagga macnaha qur'aankii baaba Ilaahay inoogu caddeeyey in abuurku dee nudfadaas iyo calaqada iyo mudqada maraaxisha uu maraya qur'aankii kuba sugan. Xadiidka inoo dambeeyana way ku sugan tahay oo iyada waxaan la urinaya 40-ka hore waa nudfa. Nudfaduna waa manidii bay tahay dee bal si ay isu bedbedeshaba oo asalka horena nudfana waa almaau saafi alqaliil, waa biyaha yaree saafiga ee yar baa nudfo la yidhaha xagga luqada marka hore. Imika halkana maqsuudkii waa nuwe bal tan uga jeedna waxa inay idinku isku taagtaan bay hayde lafdiga nudfa dee hadday arbacuun ku sugan tahay, hadday riyaadka markuu soo noqo Imaam Nawawi kutubtiisa iyo keyrkiiba ay ku sugan tahayoo bal ay kutubta kala duwan asalkeedii waa taas bay noqonaya lafdiga nudfa. Nacam.
Mar haddii ay matalan Qur-aankii ku sugan tahay "Wallahu khalaqakum min turaabin uma min nutfa", Ma ka fahmi karaa halkan oo ma arkaysaa 40-kaa cisho dimniyan inay dee matalan yoolkaas?
Uma min nudfati ha. May Iyada waxaan 40-kan cisho wuxuu waa nudfa weeyaan. Waxaan leeyahay inuu lafdigan ay iyagu dhigteen ma ku sugan yahay 40-kan cisho waxaan ururayaa waa nudfadii. Xadiidkan ka dambe Anasba way nooguma sugan tahay, yaanu 40 40 u dhiganin ee iyada taasi hadal kama taagna. Ee waxaan leenahay un lafdiga xadiidkan markay Bukhaari iyo Muslim noqoto lafdiga miyay la socotay nudfa mise lamay socontaa weeye. Ama iyada tan dee naskii qur-aankaba weeye inay dee maraaxishan rasuulka Ilaahay 40 40-ka un qur-aanka inay kumay sugnayn oo 40 40-ka sheegay ayay dee waa maraaxisha nudfada iyo taa Ilaahayba calaqa iyo mudeeqa iyo dee turabna kaba horreysiiye. Bal markaa intaan doonayna intaa weeye. Oo macnaa ruux waxaaba dhici karta inuu is idhaaho 40 yowman halkan way ka maqantay, halkan tanna uu haystay inuu yidhaah maxaa halkanay ka dhacdayba uu is idhaaho. Uu is idhaaho halkan xadiidka nudfadiibaa ka dhacday uu soo arki jiray meeshiina kamay dhicin weeye taasi oo kama dhacsana intaa weye. Xadiidka waan soo marnay oo markaa waan laqbaynuune. Uma yakuunu calaqatan, xinjir buu noqonayaa mila dalika, ama uma yakuunu mudqatan, in hilib oo qadra maa yundaq mila dalikana mila dalika waa 40 40. Xadiidkan marka la eego Ibnu Mascuudna duruqdiisa oo dhan waxaa dee ku sugan waxa weeye janiinku inuu 120 cisho saddexdaa dowr uu ku jirayo. Waa duruqda xadiidka oo dhan alaaata adwaar inuu 120 cisho ay qaadanayso, waa taswiirtii iyo dhan wixii kaba horreeyey oo dhan. Uma yabcathu llahu ilayhi malakan buu usoo dirayaa biarbaci kalimaatin, macnaha dee isagoo afar kelimo ayuu Ilaahay malagan la soo diraya. Macnaha wuxuu amrayaa afartaa kelimo qoraalkii. Fa yuktabu waa la qoraya camaluhu, waa sida ii taalla. Haddii barhkiin fa yaktubu camalahu ay idiin taallo oo ay dee ficilkuna musamo u binaysan yahay, camalahuna ay markaa mafcuulkii noqonayso, dhimala waa ruwaadii Bukhaari kitaabka ayay barhkood, waa riwaayadii Abudartan imika ii taalaay. Fa yaktubu camalahuna waa sax weeye. Malagii baa waxaa dee intanaa la amrayaayo inuu kelimaadkaa qoro. Halkuu ka qorayaana waa wixii dee cilmigii Ilaahay azaliga ahaa ama dee taqdiirkii hore azaliga ah wixii ugu sabqay ayaa dee kitaabadan dambe ay ku xidhantahe. Fa yuktabu camaluhu, camalkiisii, bal camalka uu la imanayo inuu camal saalixa iyo camal xun inuu yahay waa la qori. Wa ajaluhu, ajashuna waa muddada cumriga, waa inta uu noolaanayo o dhan, oo nihaayada cumrigana ajal waa la yidhaa, muddada uu ruuxu noolaanayo o dhanna ajal waa la yidhaa. Ee haddaba muddadii cumrigiisa inta uu noqonaya la qori. Waayo wa risquhu, risqigiisiina xalaal inuu yahay, xaaraam inuu yahay, mid yar inuu yahay, mid badan inuu yahay. Wa shaqiyun, wa huwa shaqiyun, inuu shaqi yahay oo ruuxa dee ujeeddadu khaatimo xun loogu khatimayo, ahlu naar markaa yahay, am saciidun, inuu ahlu jannayo khaatimo fiican uu yeelanay, intaba waa la wada qoraya. Uma yunfakhu fiihi ruux, markaasaa lagu afuufayaa dee inay suuradiisi way dhammaatay. Ilaahayna subxaana watacaala waa kaa inoogu sheegay qur-aankaba se dee u dhacayso oo bal waxa weeye xataa in lafaa la hor abuurayo, Ilaahay hor abuurayo lafaa dabadeedna haddana dee hilibkii fakasawna alcidaama laxman, waa cidaamkii oo jira hilibkii lahu. Ilaah baa subxaana watacaala taa janiinku iyo maraaxisa iyo abuurkiisu yahay inoogu dhameeyeyba qur-aankii.
Ee markaa dee taswiirkiisa iyo suurayntiisa iyo wixii ay wada dhammaadaan iyo dee isagoo isagii la abuuray oo xubni iyo si kastaba dee adigu u dhan ayaa deeta ruuxdii la gelinayaa, waa muddadaa dabadeed. Fa ina arajula, ninku, haweeneedna waa la midun, la yacmalu bicamali ahli nnaar, dadka ahlu naarka camalkoodu camal falaya muddo, xataa maa yakuunu ilaanu noqon, xataad waa iska ibtidaayo, markaasaa daraaddeed ficilkii waan iska rafcinaynaa. Haddii aan lagaba dhigo iyada mid naasiba ana maadani kolley camalka uma diidayso oo dhib may lahaateen haddii la nasbiyane. Xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraacun, ilaa ay dhacdo inaanu isaga iyo naartii diraac mooye wax kale u dhaxayno. Ujeedadu cumrigiisiibaa nihaaye ah, waqti yar baa u hadhay oo hadduu saa ku sii sugnaado dee uu camalkaasa ku dhinto janno uu geli lahaa. Fayasbiqu waxa qaalib noqonaya mee uu naar geli lahaa. Fayasbiqu waxa qaalib noqonaya caleyhi korkiisa ka qaalib noqonaya alkitaabu wixii loo qoray, kitaabku almaktuub wixii hore loogu qoro inuu saciid yahay ah, tiiba ka xoog badnaanayso uu ka joogsanayaa, waa toobad keenayaa, wax yar baana u hadhay. Fayacmalu bicamali ahlijanna, camalkii ahlijannuu samaynayaa, fayadkhulu ljanna. Waana iyadu qayb badan tani oo ruuxu inuu waqtigaas Ilaahay dambe uuna aakhira cumrigiisiiyo tooba waafajiyu camalkii fiicnaana kuba dhinto, khaatimadii ay saa ugu fiicnaato. Waina arajula yacmalu bicamali ahlijanna, arrinku markaa waa saabiqadii hore wixii ruuxii loo qoray ayuunbaa marka dambena muuqanayee. Camalkii ahlu jannaha ayuu camal falaya. Dee kolley xadii waa fiima yabdu linnaas, haddii uu camalkii dhabka iyuu ikhlaas leeyaho, wax kale oo dembi oo waxaan ka baabi'iyo oo ka xumeeyana aanu laba iman, iyada taa in Allah laa yudiicu ajra man axsana camalan. Ee ama dee camalkan baaban Ilaah daraaddii ahayna waa dadka waxa u muuqanayan sida xadiidka fii ma yabduu linnaasi, waa dadka waxa ay arkayaan. Ama sida kale camalkan waxbaa ku qarsoon, wax in xumaynayaa kuba qarsoon, ama dee camalkii isagoo sidiisa ayuu dembi iyo xumaan kale ayuu kuba jiraayo camalkiisii burinaya, sida xadiid Ibnu Maajah sanadkiisuna inoo sugan yahay, oo dee bal ay tahayna in badan loo fiirsado, inuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkaa kuba yidhi: shaksi baa wuxuu laba imanayaa dee salaad iyo soom iyo acmaal cadcad oo iftiimay soo dhalaalayso, biamhaali jibaali taabuuraha Tihaamo kala leeg, waaweyn, waa camal badan oo dee kaas ayuu laba imanaya. Fayajcaluha Allahu habaa'an, Ilaah baa wax baaba kaba dhigaya. Rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey oo saxaabadii ay weydiiyeen, bal kuwa caynkaasa si aanaan uga mid noqon sifum lana, bal waxa weeye noo sifee si bal aan isaga ilaalina waxaasoo. Markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: ama innahum min jildagtum, idinkay idinka mid yihiin, waa kuwaa soomaya salaadaya, wayaakhuduuna min alleyli maa taakhuduun, habeenkiina salaatuleyl iyo taasaabay uba kacayaan. Ujeeddadu waa dadka camalkoodu toosan yahay, habeenkii qiyaamkii acmaashu waa kuwa badsanaya. Walaakinahum qowmun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Laakiin arrintu maxay tahay? Dee waa camalkaa wixii lala yimaadaba way la imanayaane wanaag ahayoo salaadii habeenne kama mid ahayde, laakiin maxay yihiin markay la gaar noqdaan maxaarimta Ilaahay, markay keligood ay sidha hareeraa dayaanee cid idin arkaysaa ma jirto, maxaarimtii Ilaahay way ku dhacayaan. Daahirkii sare waa kuwa hagaagsan, camalkii badsanaya, laakiin markay dee waayo waa taqwa sir ayaa maqan, cabsidii hoosoo marka ay keli noqdaan ayay odhanayaan bo yay arkayo faaxisho hadduu arkayo xumaan hadduu arko waa ka ayuu kuba dhacayaa maxaarimtii Ilahay. Marka maxay noqotay? Dadkiina way qiimeeyeen Ilaahay aan marna aanay ka qarsoomahayn araggiisana, waa kuwaasi waxaanu laba joogin kaba dhigayoo. Taasaa markaa maxay noqonaysaa? In maxaarimtii Ilahay hadday saa kaba yeeleen in Ilaahayna camalkoodii baabiiyo, camalkoodii baabiiyo. Calaa kulli xaalin ba ruuxa saabiqadii baa ka qaalib noqonayso. Markaasaa muxuu noqon? Xataa maa yakuunu baynahu la yacmalu bicamali ahli ljanna xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ila diraacun fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu. Ayaamihii ugu dambeeyun baabu wixii faraa ka qaadaya, xumaan iyo waxaasuu u jeedsanayaa, dabadeedna isagoo camalkaa dambe xun kuma jira ayaa geeridu u imanaysaa. Waayo diraacu waa tamthiilun, ajashiisii inay dhowaatay, waqti yar uu cumrigiisiiba kaba harhsan yahay, hadduu saa kuba dhintana uu dee camalkaa hore ehelkeeda kaba mid noqon lahay. Fayacmalu bicamali ahli naar fayadkhulu naar.
Waa markaa waa dee had iyo goor dadkii saalixiinta kuwa iyagu saabiqada hore ku ooya oo odhan jiray talow maxaa lay qoray, maxaa ii horreeye, iyo kuwa iyagu khaatimada waana isku xidhan yihiin khaatimada ka ooya oo bal yidhaah talow maxaa laygu khatimi doonaa camalkii oo tahay. Labadaba saalixiintu way lahaayeenoo kuwa saabiqadaa hore waxaa dee iyaga qalaq gelinaya iyo taasoo talow maxaa ii qoran, maxaa ii horreeye, iyo kuwa iyagu le talow camalkii dee ma waa fiican yahay, waa toosan yahay, lahu maxaa talow khaatimadii noqon, maxaa laygu dhammayn, maxaa laygu khatimi. Labadaba oo dee waana laba arrimood oo kolley islaazimayaan leenahay. Xadaثna Abu Nucmaani qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Cubaydillaahi bni Abi Bakr bni Anas bni Maliki can Anas bni Malikin. Markaa Cubaydullaahina awowgii Anas buu ka warinayaa, radia allahu canhu, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: in Allaha Ilaahay wakala wuxuu u wakiishay fi raximi raximka malakan, malag buu Ilaahay u wakiisho. Malag bay shaqadiisa iyo wadiifadiisu ay tahay waxaa arxaam gelaya ee Ilaahay ku beerayo. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, Rabbigayow, nudka haddee la kulmo waa 40kii hore, yaa rabbi nudfatun haadihi nudfatun, waxa tani waa nudfo. Macnaa maxay noqonaysaa? Nooc istifhaam baa kuba jira. Miyay dee sii soconaysaa mise intaasay ku baabi'i? Isagu waruma haye. Haddana muxuu odhan? Yaa rabbi, Rabbigayow, calaqatun haadihi calaqatun, waa calaqo, waxaan raximkii dee loo wakiishay galay. Yaa rabbi mudqatun, waa in hiliba. Fa idaa araada markuu doono Ilaahay ama hadduu doono an yakhluqaha inuu abuuro, oo dee maraaxishii bay wada martay in la abuuro na waxa weeyaan dee waaba kaasoo waqtigan bay gaadho Ilaahayna doonay inuu abuurayo oonay imka intaa hore ku baaba'ayn ama kusoo dhacahayn. Qaala wuxuu odhanayaa malagii: yaa rabbi, Rabbiga. Oo markaa afar saddexdii marxalaba ama dowrba laga gudbo 120kii aynu soo marray xadiidka Ibnu Mascuud. Yaa rabbi adakarun, ma mid labaa, am unthaa, mise waa mid ladig? Yaa rabbi ashaqiyun ahuwa shaqiyun, ma shaqiba dee waxaan janiinkani, am saciidun, mise waa saciid? Fama risqu, risiqiisu muxuu yahay? Fama alajalu, ajashiisu maxay tahay? Dee intiina waa loogu jawaabayaayo wixii u horeeyey ayaa markaa imanayo uu qorayaa kitaabadan dambe. Fa yuktabu kadalika, umuurahaasoo dhan baa la qori fii badni ummiha, caloosha hooyadii looguba qori. Waxaan ku jirnaa khalqigii duriyada, umuurahana waa khalqigii dee ibnu aadamka si loo khalqayay ama wixii ku tacalluqsanaa khalqigooda. Xadaثna Qays bnu Xafsin qaala xadaثna Khaalid bnu alxaarisi qaala xadaثna Shucbatu can Abi Cimraan Aljawniyi can Anasin yarfacuhu iyo yabluquhu iyo ama yabluqu bihi iyo yanmiihi iyo waxay ka dhigantun qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Kitaabkaba intuna way dhaceen, rafacahu iyo yarfacuhu iyo yanmiihi iyo hore usoo maray yabluqu bihi iyo waxay la mid tahay iyadoo la yidhi dee sida kuwii hore baan kusoo arkaynay qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Kolley Qays ibnu Xafsina, ninkan Qays ibnu Xafsi la yidhaah waa nin reer Tamiim oo reer Basre ahaayoo hiqa ah, dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwooda ugu waaweynaa. Bukhaari ayaa wax ka wariya bal kutubtan lixda ah, walow Abu Daawuud kitaab kaluu leeyaho kitaabkan ahayn oo wax kuba sugan yahay. Marka la eego sheekhiisan Khaalid ibnulxaarisna waa nin kutubta lixdaaba ku sugan, Alhujaymi Albasri, isna waa reer Basro dee itqaan badan oo dadkii dabaqadii Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo atbaacu taabiciintii dhexe ah, kutubta lixdaana waa ku wada sugan yahay isagu Khaalid. Ama kan waxaan idhiba dee waa Bukhaari, Abu Daa'uud baa kitaab aan ahayn kitaabka sunanta uu soo raaca. Wuxuu yidhi markaa in Anas baa yarfacu oo Ilaah baa yidhi weeye, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa mee yidhi baan u jeeda, in Allaha Ilaahay yaquulu wuxuu ku odhanayaa liahwani ahli naari, ahlunaarka ka ugu fudayd badan cadaaban cadaab, oo ruuxa dadka ahlunaarka uu cadaab fudud ayuu kuba odhanayaa. Waxaan ahayn dee xadiid kuba yimi ahlunaarka ka ugu cadaab fududi inuu yahay shakhsi ama nin halkaa raysmagaadhadiisa dee marka dhulka lugta la dhiga aan dhulka qabanee ka yar sarreeye yar godan ayaa xabad dhuxul ah oo dhuxushii naartaa laga saaraya, taas baa madaxiisu la faqfaqlaynaya la karaya, isagu isuma haysto, jirkiisii kaloo dham cadaab kama haysto, intaasunbaa cadaabkii kama haysta, laakiin intiibaa dee ah madaxiisiiba uu dee saa dheri dab saaran oo kale noqonayo. Wuxuu u haystaa cadaabka ugu daran inuu ahlunaarka ka ugu cadaab badan yahay, waana ka ugu fudud. Bal riwaayaadka qaarkood Abudaalib baaba kuba yimi inuu yahay Isaga ayaa wuxuu ku odhanayaa: low anna laka, haddii ay dhici lahayd ama ay kuu sugnaan lahayd, maa fil ardi, dhulka waxa ku sugan oo dhan oo min shayin adduunye ah, dahabkeed, fidadeed iyo wax kale, waa dhulka korkiisa waxa jiro oo dhan haddii adigu aada lahaan lahayd, kunta ma ahaan lahayd taftadii bihi, mid maanta isku furta? Macnaa adduunyo oo dhan haddii adiga gacantaada ku jirto, cadaabkan aad ku jirto ma iskaga furan lahayd? Markaasuu odhanaya: qaala nacam, ha, waan iskagaba furan lahaa. Qaala, markaa Ilaah baa deeta odhan: faqad sa'altuka, waxaan kuwey aan kaa dalbay, maa wax huwa isagu ahwanu min hadaa, adduunyadii oo dhan, dhulka korkiisa oo dhan wixii ku sugnaa oon dee ruuxna wada yeelanayn inaad bixiso, wax ka fudud ka sahlan ayaan kaa dalbay. Walxaal anta adigu fii sulbi Aadama, maxalushaahidku waa meelahane, adigoo Aadam dhabarkiisii ku sugan. Waa waqtigaa suuratu Aali Cimraan mee suuratu Carafna kuba yimi oo waid akhada rabbuka min bani Aadama, aayaddaasoo dee duriyatahum ama duriyatihim labadii tii la aqriyayba waa laba qiraa'owne, Ilaahay ka soo qaaday dhabaradoodii oo uu weydiiyey, markhaati geliyu yihi: alastu birabbikum? Oo yidhaaheen qaaluu bala. Haddaba waxaan adigu kaa dalbay wax intan ka fudud adoo fii sulbi Aadama, maxay ah? Allah tushrika bi, inaad aniga ii shariig yeelin. Fa abayta ila shirka. Waa iska markii dambeed adduunyo timi weeye. Markaa hore dee waa la wada aqbalay, waa kuwaa yidhi qaaluu bala, laakiin markaad adduunyo timi waad iska diiday gaalnimo mooye. Markaa waxa lagaga bedelaya ma jirto, xaaladaadu taasay ahaanaysa. Waxaan ku jirnaana xaggii abuurkii, xadiidkuna waa inoo iman doonaa dee meelihii kolley waxa walow aynu janno iyo naariyo soo aragnay, laakiin dee raqaa'iq iyo umuura ayaa dambeeya, umuuro kale ayaa inoo dambeeya. Xadaثna Cumar bnu Xafs bni Khiyaatin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmashu qaala xadathanii Cabdullaahi bni Murata can Masruuqin can Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wa Cabdullaahi bni Mascuudun, wuxuu uhi Cabdullaahi bni Mascuud qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi: laa tuqtalu, lama dilayo, nafsu naf dulman, dulmi ahaan looma dilayo, ilaa oo la dilo naf kaana waxaa ahaanaya cala bni Aadama, in Aadamkii al awali hore, kiflun waa qeyb min damihaa, dhiiggeeda dembigan ka dhashay kaba mid ah. Maxaana isaga dadkaa dee la dilayee dulmi loo dilayee badan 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 ee la arko laxdo kastaba dad dulmi in loo dilo, dembigiiyodii qeyb ka mida uu isagu u taxamulaya, liannahu isagu awalu man, shaqsikii ugu horreeyuu ahaa oo sanna jideeyey alqatla, qatligan ruuxii ugu horreeye wax dilay ayuu ahaa, isagaa dadka taa u jideeyey. Markaa dee ruuxa sunno sayi-a dadka u jideeyaana dembigeedii iyo ciddii ku camalfashayba toodii iyagoo iyaguna koodii leh ayuu yeelanayaa, bal taasba weeye. Xadiidka horta dee maxalushaahidku waa tan kan wax dilay ah in Aadamkaa hore waa duriyadiibuu kaba mid yihi, waa jaanibkaa duriyadii Aadam baan kuba jirna iyo abuurkoodii oo halkaas intan buu u soo qaatay. Xadiidkuna waa soo noqon doonaa. In Aadamkana kolley dee marka la eego axaadiidta baabka kuba timi, akhbaarta qolooyinka akhbaariyiinta iyo dee siiradiiyo umuuraha ay soo naqliyeen mooyaane, wax dee axaadiistoo nidhaahno imaka halkan aan soo qaadayno oo dee intay xoog leeyihiin ama ay darajo adigu bal matalan ay saxiix yihiin bal ay xasan yihiin oo qisada inoo bayaaminayaa ma jirto. Laakiin dee Ilaah baa subxaanah wa tacaala Qur'aanka suuratu matalan Maa-ida ayuu qisadooda in Aadamkaa dee walaalkii dilay buu qisadiisa kaba warramay. Waxaana mashhuura ka wax dilay in Qaabiil la odhanayay, waana shuhurowday ka la dilay magacyo kalena uu soo naqliyay Haabiil in la odhanayay. Asbaabaha isku dileenna dee kutubta tafsiirka iyo waxyaalaha kutubta taariikhda iyo bal way soo naqliyaan. Bal laakiin waxaa inoogu filanba qisada dee Qur'aanka sida dilkoodu ahaa iyo qurbaan inay bixiyeen oo midkood laga aqbalo, kii aan laga aqbalin walaalkii uu yidhi waan ku dilayaayo, isaguna dee waxa uu yidhi haddaad dee gacanta igu soo fidisa anigu tayda kuguma fidinayo, adigu dembiga aad la wada noqotay. Ugu dambeyna uu dilay. Ina waa ruuxii ugu horreeye dhintaba dhulka ku dhintee uu garan waaye si alla uu sii dee markii uu ka murugooday dilkiina si uu walaalkii u qariyo uun bakhtigiisan iyo meydkiisana. Ugu dambeyn Ilaahay u soo saaray tuke kaloo meyda aasaya Oo deetuu yidhi dee tiibuu isagii wax ka bartay, waxna waa lagu tusayo, sidiibuu kuba aasay walaalkiioo. Bal dee Qur-aanka taas baa inooguma filane. Haddaba kaa dee walaalkii dilay labadaa ilmo Aadam ahaa, kaa ee dulmiga wax ku dilay, cid alle cid kastoo dulmi wax ku dishaba dembigii qayb kaba mida ayaa isagii uu qaadanaya. Arrinkuna waxa weeyaan waa jidaynta dee man sanna sunnatan xasanay, man sanna sunnatan sayi'a, waa taa xadiidku inooguba yimo. Ruuxu ama khayrkii uu dadka u bilaabayna ajribu kuba yeelanaya inta la samaynayo o dhan, dembigii uu dad u bilaabayna dembi buu kuba yeelanaya inta la samaynayo o dhan. Taasbo xaalku markaa taasba weeye. Bal eegtana in umuurahan dee sharaxana bal waxyaalaha uu soo naqlinayo, walow dee siday barhkood u soo naqliyaan ee fara badan iyo taas iyo Sheekh raximah llahu tacaala oo dee wixii markaas waa kan taa isagaaba xadiidka saasa oo shardigii bal ama heer aan nidhaahno waa ansaxay oo inoogu suganay ma jirta, Qur-aanka inooguma filan ama waxyaalo badanoo akhbaartaasoo inaan dee waxaan ka jasmin karnaana jirin, bal taas bay tahay. Kole sharax markuu dhammeeyo wuxuu iyaga qisadana waxyaala uu sooba naqliyo oo bal matalan in yaroo qisada kaba mida Sudi iyo tafsiirkiisa can mashaayikhi bal uu kaba soo naqliyo sababtii qatliga, ayaa meel dambe waxay igu sugan, waa saddexa sare ugu dambeeya: wanaqala Athaclabiyu bisanadin waahin can Jacfarin Asaadiqi wey, oo Thaclabi baa sanad aada u daciifa kusoo naqliyey Jacfaru Saadiq hadalkan uu soo wada anahu ankara. Intaa uma jeedee, markuu arrinkaa hore soo naqliyey ayaa waxaa ii dhacday sadarka u dambeeyay malaha ay qaybtum: wahada laa yahbutu can Jaabirin walaa can gayrih. Arrintaa uu Thaclabi ka soo naqlinaya Jacfaru Saadiq uu bal matalan arrintu ay tahay inuu inkirayo inuu Aadam inay dad kale ma jiraane inamadiisii iyo hablihiisii, bal waxa weeyaan dee khaasatan kuwii iyagu isku calool mar wada galayba taas ismay guursanayne, laakiin kuwa kale ajnabi oo kale iyagoo kale sidee dadku ay u beermaan guursanay isguursanayeenba isu guurinayay, ayaa waxaa hadalka uu Jacfar kaba soo noqonaya inaanay taasi jirine Qaabiilna tii iyada uu guuriyey jinniyad bay ahayd, Habiilna xuriya ahaydoo san buu deeta u xastayo uu kaba cadhoodee. Laakiin cibaaradan ujeedaan waxa weeyaan wahada laa yahbutu can Jaabirin. Halkaa can Jaabirin yihi waa can Jacfarin, Jacfar baa horreeyuu ka soo naqlinayay, Jaabir meeshaba ma jiro. Hadalkaas uu dee Thaclabi taa kaba soo naqliyey laa yahbutu can Jacfarin weeye, Jaabir maha, walaa can gayrih. Intaas baan uga jeedaa, bal hadalkiisa kale laakiin waa arki doontaan. Baabun alarwaaxu junuudun mujanada, nafuhu waa ciidamo iyo jumuuc laysu keenay ayuu tarjamada. Waa xadiidka tarjamadii xadiidkii in kaba mida weeye. Kolleyna waxaan ku jirnay khalqu Aadam iyo duriyadiisa khalqigoodii. Dee dadkiina maxay ka kooban yihiin? Jismi iyo ruux bay kaba kooban yihiin. Waayo jismi iyo ruux kol hadday kaba kooban yihiin, khalqigii baan kuba jirnaa duriyada uun iyo dee Aadam iyo inay ajsaam khali uun dadku ma aha waxaan la abuurayaa, dee ruuxdoodana iyaduna iska makhluuqa, bal dee jasadkii ha kaba dunaatee, taas baa iyaguna ay kaba kooban yihiin. Oo intan buu baabka u raaciyay ama baabkii hore uu inoogu halkii uu raacaya. Welibana in badan tarjamadan barhkood may dhiganba ee xadiidkunbay soo dhigteen barhkooda. Qaala waqaala Layth, qaaladan Bukhaari weeye. Bukhaari baa wuxuu yidhi waqaala Laythu, Layth baa yidhi. Markaa Laythna lamuu kulmin Ibnu Sacad oo ma soo gaadhin, dee Masar waa tegay Bukhaariye, laakiin muu ka horreeyo, muu soo gaadhin. Waataynu kitaabkaba kusoo aragnay axaadiida mawsuulka ee uu dariiqiisa kaba warinayo cidda u dhaxaysana aan soo aragno. Waxa weeye imaka halkan waa mucallaq xadiidkan, dariiq labaaduu mucallaq ku yahayna uu raacin doonaa, laakiin wuxuu sanadkiisa ku taam yeelay Bukhaari kitaabkiisana Aladab Almufrad, oo Cabdullaahi ibnu Saalixna la yidhaaho kaatibkii Layth ahaa, Abu Saalix, oo tacliiqaad badanna inta badan uu waxyaalo badan uu tacliiqiyo usuusha kitaabka maaha, rijaasha kitaabka shardigiisa maaha, laakiin tacliiqaad kala duwan uu kaba wariyaa. Ninkaas buu ka wariyey Bukhaari xadiidka ka maqlay, kaas baana Layth ka warinayay, waana Adabulmufrad buu mawsuul ku yahay halkan. Laakiin dee shardigii kitaabka Abu Saalix ma aha ama Cabdullaahi ibnu Saalixo, bal matalan san buu deeta xadiidkii u tacliiqiyey. Layth baa wuxuu yihi can Yaxya bni Saciidin can Camrata can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Sanadkii intiisa kalena ama dhammaantii waan soo aragnay. Yaxya bnu Saciidna waa Alansaari.
Samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu xaalu ku qowlayo: alarwaaxu nafuhu junuudun waa ciidamo iyo junuud iyo jumuuc mujanadatun laysu keenay oo dee majmuuco ah. Famaa tacaarafa wixii iska garta ee minha arwaaxda ka midi italafa wuu isu dunmaya oo waa kan. Wamaa tanaakara wixii isdiida ama iskhilaafee minha iyada kaba midina dee isinkira na ikhtalafa wuu iskhilaafayaa. Taas buuri. Bal dee arwaaxdii dadku inay jasadku kol haddii aanu ruux lahayn qiimama laho, taa god laguma ridayo qiimo laha. Waxaan dee waa jidhkii uu ku nooliye laysku baranayo, lagu wada hadlayo, lagu wada soconayana waa ruuxdan jidhka kuba jirta. Haddaba waa junuud mujanada ahoo waa jumuucda laysu keenay oo dee kulmaya, iyagoo ajsaadoodii ku jiray kulmayaan. Waa taasoo aynu dee imaka wata halkaa mid kastaaba ruuxdiisiyo waa taan isku arkayna, isku maqlayna, iskuba dhegaysanayna taas. Haddaba waxay barhkood yidhaahaan macnuhu waxa weeye oo xadiidku ishaaraya arwaaxdu dee markii hore Ilaahay khalqayba dee may ahayn nooc keliya uun may ahayne, kuwa dayibada ee fiican ee wanaagsanna way leehaayeen, kuwa aan fiicnayna waa labada noocay isuguba jiraanba. Haddaba marka kale markay noqoto ruux arwaaxdii dee waa kuwan kulmayee, kii isagu khayarka ahaa, kii isagu la midkaa shimbirba shimbirkiisu la duulaa waata ay lahaayeene, kii isagu la midka ahaabuu waxa weeye weheshanayaa, la saaxiibayaa taasoo kale, oo kii khayarka ahaana ee kii isaga la midkaa sifadaa kula midkaa ama salaax iyo wanaag iyo waxyaalaha caynkaasa ayuu u iilanayaa. Xaggii marka la eego waxaan Ilaahay kuba khalqay khayr iyo shar ah, kii isagu xumaan iyo waxaas iyo fasaad ku jirayna dee nin wanaagsan lama saaxiibayo, nin wanaagsan lama majlis lama noqonaye, kii isagu dee sidiisoo kale ahaa ayuu dee isagii uu waxa weeyaan jeclaanaya, la saaxiibaya, u iilanayaayo. Bal markaa waxa weeye arwaaxdii marka ay kulanto iyo saasoo kale dee xaggii sifaadka iyo waxyaalahan iyaga ay ku kulmayaan ee kaba dhaxeeya ayaa israacooda iyo wadajoogooda iyo isbarashadooda iyo isjeclaanshahooda iyo wada xidhiirhkooda uu noqonaya. Markaa kii fiicnaa kii fiicnaa ayuu xaggiisii u iilanayaa, oo dee waxa weeya naadir bay iska tahay ruux fiican khayara oo saalixoo hadiyo goor dad ashraara uun dhex socdaa, ama ruuxii dee shariirka ah ee xumaa oo hadiyo goor dad wanaagsan uun dhex joogaa, may isagii mid kastaaba kan kale waa ka cidloonayaabo. Markaa taas baa macnuu yahay oo bal maalan saas baa laguma fasiray xadiidka: famaa tacaarafa minha talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Wa qaala Yaxya bnu Ayuuba: xadathanii Yaxya bnu Saciidin bihada, nin kaloo reer Masara, kolleyna Bukhaari waxaa ka wariya, laakiin kuwa usuusha uu kaba wariye maaha. Xadiidkiina saa uu Lays ugaba wariyey Yaxya ayuu isna ugaba wariyey, waana sanad labaadoo xadiidku leeyo kaa horeba xoogeynaya. Bal matalan taas bay tahay. Macnuu waxa weeyaan waa itifaaqan iyo wada jooggan iyo israacan iyo kala taggan iyo umuuraha xagga sifaadka nufuustu ay leedahay ayay ka dhalanaysaa, iyo dibaacda ay leedahay iyo kolba wixii Ilaahay kuba khalqay. Baabu qowlillaahi caza wajal, Ilaahay qowlkiisiibuu u baabaysan yahay. Dee Kitaabulambiya baan ku jirnay, Aadam umuuro kuba tacalluqsan iyo duriyadiiyo dee guud ahaanba waa ta aan ka soo baxnay. Rusushii kale Ilaahay soo diray bal intii uu kitaabka kagaba sheegayey ayuu taraajim u dhigan doonaa. Marka wuxuu usoo horreysiiyeyna Nebi Nuux buu usoo horreysiiyey. Wuxuu uhi baabu qowlillaahi caza wajalla, wuxuu baabaysay Ilaahay qowlkiisii Ilaahay yidhi: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi. Ilaahay wuxuu uhi wallaahi baan ku dhaartay, laqad arsalnaa waanu dirnay Nuuxa Nuux ilaa qowmihi, qowmkiisii baan u dirnay. Markaa si aynu hore usoo aragnay qisadii Nuux buu kelimaad iyo umuuro ka soo qaadaya Qur-aanka kuba sugan oo bal matalan uu fasiraya, khaasatan dee waxa weeyaan Suuratu Huud oo kale ayuu bal matalan ka soo qaatay kelimaad iyo umuuro kuba sugnaa. Waxaana jirta nusqo ruwaadda Bukhaari barhkood labada aayadood ee ama inta inoo dambaysay ina arsalnaa Nuuxan iyo utlu calayhim nabaa Nuuxin barhkood baabbay u dhigteen, barhna halkan horey raaciyeenba ayay raaciyeene. Bal sidan inoo taallaan kuba soconaya. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: baadiya ra'yi maa dahara lanaa, wixii noo muuqday.
Waa dee nebi markii Ilaahay usub yidhi walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, iyagii uuba digay. Waa kuwii iyaguna qowmkiisi way inkireen, way diideen. Waxyaalihii ay yidhaaheenna waxaa kuba mid ahaa dee waxa weeyaan mana aragna inay ku raaceen adiga ilaa araadilunaa baadiya ra'yi, kuwii liitay ee hooseeyey een macde wax saasa aan iyagu waxa weeyaan aan ahayn oo qiimo saasa lahayn ayuunbaaba dadkan ku rumeeye ku raaceeyiinoo weliba siday kugu raaceenna waa baadiya ra'yi, iyagoon fiirsan weeye. Waa wixii ugu horreeye u muuqday uun hadalkii markaad la tidhi unbay iska kaa raaceen, iyagoon ka fikirin, aan u fiirsan, aan meeshii ka tashan oo bal aanay dib isugu noqon ayuunbay iska kaa rumeeyeenoo bal matalan taas weeye. Marka baadiya ra'yi ma dahara lanana kolley aayaddu siday u socotay oo kale, uma naraka tabacaka ila aladiina hum araadilunaa baadiya ra'yi, waxaaba dee daahirku keenaya in laba idhaaho dee inay kuwaasay ka warramayeen, kuwa araadishunbaaba ku raacay oo maxay kugu raaceenna waa baadiya ra'yi, wamaa dahara lahum weeye awal almara ugu horreyn wixii u muuqday min gayri ta'amul iyo min gayri tafakur. Ee lafdiga baadiya ra'yi ujeedadu waa ra'yiga kiisa hore een ruux lagaba fiirsan ee wixii uu maqlay un ruux iskagaba dhaqaaqo, taas bay tahay. Oo malaa daahirku ahaan lamaa dahara lahum dee ayay kugu raaceen, iyagay ka warramayeenoo lahayn kuwa caynkaasa waxay kugu raaceen baadiya ra'yi, maa si anaga noo muuqatee waa si iyaga dee ugu horreyn u muuqatay. Aqlicii wayaa samaawu aqlicii amsikii joogso weeyaanoo dee markii horeba waa kaa Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka inoogu sheegay markii halaagu yimi samadana in biyo uu kaba soo furay, dhulkana ay biyo kaba soo baxeen, labadii biyayoodna faltaqa almaau calaa amrin qad qudira, oo labadii biyayow baa isu tegay, kuwii samada iyo kuwii dhulka, dee arrintaa la qadaro ah qoomkan halaagoodii ayay kuba kulmeen. Markii dee halaaggii dhacay ayaa Ilaahay subxaana watacaala dhulkiina amray wixii kaba yimi inay liqdo, in samadiina inay dee da'idii iyo biyihii kaba imanayay ay joojiso, taas baa Ilaahay amray. Waana aayaddan ay kuba sugantao yidhaahaanba marka la eega aayaddaas xagga balaaqada iyo umuuraha waa awaamir adigu bal waxay kulansatay oo dhan aayad jaanibka kula midi ma jirto, barhkoodna bal umuuraha ay kulansatay oo kale mala barhkoodna mualaf gaara ay aayadda kuba khaas yeeleen. Bal Ilaahay wuxuu yidhi samadii buu yihi aqlici ay amsiki, uu inoo fasiraya. Wafaarata nuuru, tani waa calaamadii loo yeelo suuraddan iyo suurado kaleba ay kuba timi. Waa markii la amriyay la yidhi innahu lan yuumina min qowmika ilaa man qad aamana, ciddii ku rumaysay mooyo cid damboo ku rumaynaysaa ma jirto, khalaas kaba quuso. Doonidiina la amray inuu sameeyo ayaa calaamo looga yeelay tanuurku. Dee biyuhu markay meel adigu mucayan ahayd biyo kaba yimaadaan, marka tanuur maqbaskan wax lagu dubto waa moofadan wax lagu dubanayo oo inta badan biyo ka dheer, waa meel dab lagu shidayo, tanuur waaba laydhaa. Wajal ardina waaba tan laguba fasirayo oo Cikrimo inooguba fasirayo. Haddaan tanuurkaan idhaahno waa dee shay khaariq lilcaade, meeshaasi meel biyo ka fog bay ahayde. Marka wafaaro tanuur weeye, tanuurkaas uu burqado oo biyo ay kaba soo baxaan calaama looga yeelo. Marka tanuurka ay biyo ka soo baxaan khalaas halaagii baa joogeen, dee doonida fuula weeye. Marka doonida markaa fuulo dabadha joogina, dee wixii uu qaadayana waa qaadaya. Haddii tanuur la yidhaahna waa dhulkii oodi biyo uu arko, dhulkii yaabiska iyo ardadii yaabiskaydoo biyo ay ka soo baxayaan. Markay calaamada aad aragto halaagii baa jooga ee qaraqii baa imanaye, doonida idinku fuula. Markaa dee marka horeba meeshu ku samaynaynay bad dhexdeed kumuu samaynayn, dhulbuu ku samaynayo, biyihii yimi ayaa doonida ay ku socotay. May hayn inay bad dhexdeed uu doonida lagu fuulayay may hayn, laakiin waa biyahan soo baxay. Wafaarata nuur. Wa qaala Cikrimatu, markaa nabaca almaagu markaa Ibnu Cabaas tafsiirkiisii biyo ay soo baxaan ay ka soo baxaan atanuur oo almakhbas baana ama moofadii ama dee waxa weeyaan waa meel adigu makaan dhulkii kaba mida. Wa qaala Cikrimatu wajhu lardi, atanuuru huwa wajhu lardi, tanuurku waa dhulka dee dushiisaas iyo wejigiisa ama dushii saree dhulka uun. Wa qaala Mujaahidun wuxuu yidhi aljuudiyu wastawat cala aljuudiyi jabalun biljasiirati, waa buur jasiiro ku taala, buur jasiiro ku taala. Jasiiradan waxay wadaan dee waa dhulkan labadan webiye, midna Furaat la ydhaa, midna Dajla la ydhaa, inta u dhaxayso dee magaalooyin xataa Mawsiliya way kuba sugan yihin, magaalooyin waaweyn ay kuba sugan yihin. Waa dee labada inay isuma dhowa, waa laba jiho, dee adigu way kala fogyihin, inta u dhaxaysa labadooda ayaa dee jasiiro lagu magacaaba. Marka culimadan kala duwan ee Aljazariyi saa Ibnulasiiradoo kale iyo Meel dee waxa weeyaan iyo rag kale ee jasiiro loo nisbeeyey nisbadooda halkaasa maaha jasiirad. Marka wuxuu leeyahay buurtani maaha jasiiray ku taalla jasiirad badda dhexdeeda taas maaha, waa bilaada ballaadhan ee labadaa webi dhexdooda ahayd buur ku taallay meel kaba mida, taas bay ahayd halkii dee inay biyihii oo aada u sarreeyey ayay markii hore doonidu ku soconaysay, markii biyihiina ay degeen halkii ay degtay ee kuba sugnaatay doonidii Nebi Nuux halkaasay ahayd. Aljuudiya waa jabalun biljaziira. Da'bun mithlu xaalin, oo dee waa da'bun baa lafdiga dee mithlu markaa waa macnaa dadka ka horeeyey xaaladoodii oo kale, mithlu dabi qowmi Nuuxin, oo macnaa waa xaaladoodii iyo shanigoodii oo kale, waa wixii dee ambiyadii rusushii kalena ay ugaba digayeen qoomkoodii inay taasoo kale ay kuba dhacdo. Ina arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi an andir qowmaka min qabli an yaatiyahum cadaabun aliim ila aakhiri suura, waa suuraddii. Watlu calayhim, markaa barhkood baa baab u dhigtaan nidhe, laakiin aayaadkii qisadiisa ku sugnaa unbay kaba mid yihiin. Watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala liqowmihi ya qowmi in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illaahi. Qowmkayow, in kaana hadduu yahay kabura mid cuslaaday oo idinku cuslaaday oo idinku weynaado calaykum korkiina maqaamii, waa iqaamadaydii ayaan ka dhigayna, waa nagaadigaygii joogidiiday muddadaa dheere dee sanadaadka badan iyo qurunta qaatay aan idin dhex taaganay, taasi hadday idinkuba cuslaatay. Ama dee maqaamii oo ah waa qiyaamii bidacwa ila Allah, tadkiirkan iyo dacwadan iyo waxaan aan u qumayo een u taagnahayn idin yeedhayo inaan idinka daynayn, taasi hadday idinla wanaatay iyo tadkiiri biaayaat illah, dee bal waa taas ilaa nihaayada aayadda, ilaa qowli min almuslimiin. Xadaثna Cabdaanu qaala akhbarana Cabdullaahi can Yunusa can Zuhriyi qaala Saalimun wa qaala bnu Cumara. Cabdaan waa Cabdullaahi bnu Cuthmaan in badan aan soo aragnay, Cabdullaahina waa ina Mubaarak. Wuxuu ihi markaa can Zuhriyi qaala Saalimun, oo waxa weeye markaa qaalo kalean iska qadaranaya can Zuhriyi annahu qaala, Zuhri baa muxuu yidhi? Qaala Saalimun, Saalim ibnu Cabdillaahi baa yidhi, wa qaala bnu Cumara radia allahu canhuma, qaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay oo kacay, fi nnaasi dadka dhexdoodu ka kacay. Fa athnaa cala Allaahi bima huwa ahlu, Ilaahay buu ammaanay oo wuxuu ehel u ahaa buu kuba ammaanay. Uma dakara dajaala, Dajaal buu xusuu hadal qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu la undirukumuuhu, Dajaal baan idinka digaya, waan idinku cabsi gelinaya, waan idinka digayaa fitnadiisa dee fitno weyn ah oo dadka uu rasuulka Ilaahay la hadlayay dee lamay kulmahaynba. Waa tan inagoo waqtigaas dee 1400 iyo sanad markaas waa 41 baaban hijradii rasuulka Ilaahay kaba joognaa, weli aanu iman, laakiin waa fitnadiisa weyn daraaddeed bay ambiyadii hore iyo rusushii horena dadka uga digeen. Rasuulka Ilaahayna uu si aanay dadka ambiyadii hore wax uga sheegin buu ugaba sheegay. Xadiid Muslim kuba sugan ba ahaa, Nebi Aadam abuurkiisii laga bilaabo ilaa qiyaami saaca adduunyada ma soo marin fitno ka weyntaa Dajaal, waa fitnata ugu weynba. Markaasaa muxuu yihi: wamaa min nabiyin, nebi ma jirin ambiyadii Ilaahay soo diray, ilaa andarahu qowma, qowmkiisa waa uga digay. Laqad andara, maxalushaahidku halkan buu noqonayaa dikriga Nuuxee yimi. Laqad andara Nuuxun qowmahu, Nuux qowmkiisa ugaba digay. Walaakinii aqulu, bal haddaba iyaday taasi jirto ambiyadii hore iyo rusushii horeba ay kaba digeen, waxaanay odhan baan idin sheegayaa oo aanay dadkoodii iyagu markay u digayeen u sheeginoo. Walaakinii aquulu lakum, waxaan idinku odhanayaa, fiihi ay fi dajaali, qowlan qowl lam yaqulhu nabiyun liqowmi, nebina aanu qowmkiisa kuba odhan, macnaa wasfi iyo sifo uu leeyahay oo nebina qowmkiisa aanu u sheegin ayaan idin sheegayaa. Dee ummaddan buu kuba imanayaa, waayo ummad inaga dambaysaa ma jirtee. Taclamuuna waxaa ogaataa, macnaa iclamu weeye, annahu acwaru, waa cawaran yahay. Acwartan dee imanka afcalu taftiil ma wati Allah waa wasfi oo cuyuubtii oo dee kama timaade, dee waa shaadun waxay ugaba timi tii hore acwaje, wuu cawaran yahay. Marka macnuhu waa maxay? Isagoo dee waxyaalo badan loo dhib yareeyo, dee ibtila ah, ilaahnimo sheeganaya, wasfigaa nuqsaanta lee daatadiisii ku sugan ee weliba meel qarsoon aan ahayn ee dadka ay wada arkayaan iskama bedeli karayo. Waa waxaa nuqsaantiisa iyo taas iyo tilmaamaysa waxaanuu sheeganayaa inuu been yahayoo waa acwar. Haddii macnaa waxa weeye wax kale la garan waayo oo waxaan uu leeyahay kuwa uu dilay intuu sooba nooleeyey ui oo soo kacayba imtixaan, wax janno u eegiyo wax naar u eegu wato, sama uu yihi roobka soo daayo soo da'day, dhul uu yihi waxa ku jira soo saaro iyaguna soo baxay, waxyaalahaas hadday ruuxa khalal geliyaan, bal eeg daatadiisa waxaan idinka qarsoomayn baa jirta oo garanaysaan inaa waxaanuu sheeganaya aanay jirin oo ah Waa isagii baaba nuqsaantaasi ay ku sugantahay, aanu iskana bedeli karahayn. Inahu acwaru wa ana Allaha laysa biacwara, ilaahayna nuqsaan dhammaanteed waa ka nasahayo, ku acwara maha. Maxalu shaahidku laqad andara dee xun dee qowmayna dajaal iyo umuurihiisu way dambeeyaan. Xadathana Abu Nucaymin qaala xadathana Shaybaanu can Yaxya can Abi Salamata. Yaxyaan kolley Abaa Salama inta badan ka wariya waa Yaxya bnu Abi Kathiir, oo in badan baan soo aragnay Yaxya bnu Abi Kathiir. Samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alaa uxadithukum, maydin waramaa, xadiidan can idajaali, dajaal xadiid iyo war maydinka sheegaa, maa xadatha bihi nabiyun qowmahu, nebina aanu qowmkiisa ugaba sheegin. Inahu acwaru, waa mid horta taasi xadiidka hore inooguma sugnayd. Wa inahu yajiiu, waa imanayaa, macahu, isaga maciisa wuxuu la imanayaa, bimithaali ljannati wanaar, wax janno u eg oo dee webiyadii iyo raaxadii iyo adigu bal wax marka aragga la eego janno loo qaadanayo, iyo wanaari, wa bimithaali ljanna, janno mithaalkeedoo wax marka la arko cadaab iyo naar loo qaadanayo ayaa la socda oo uu wataaba. Falatii yaquulu, uu odhanayo, inaha aljannatu hiyo naaru, naar weeye, iyadaa naara, ruux halkaa janno moodaana naar buu gelayaa weeye. Tan uu leeyahay waa naarna, iyadii baa janno ah. Wa innii anigu undirukum, waan idiin digayaa. Halkan wey maxalushaahidka, kamaa andara bihi Nuuxun qowma, si Nuux qowmkiisii ugaba digay. Xadathana Muuse bnu Ismaaciil qaala xadathana Cabdulwaaxid bnu Ziyaadin qaala xadathana Alacmashu can Abi Saalixin can Abi Saciidin qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yajiiu, uu imanayaa, Nuuxun wa ummatuh, Nuux iyo ummaddiisaa iman doona oo lasoo saari doona. Fayaquulu llahu tacaala, Ilaah baa odhan: hal ballaqta, ma gaadhsiisay risaaladii qoomkaaga? Fayaquulu, wuxuu odhan: nicam ay rabbi. 950 sanood baabu u yeedhayo, intaasuu dhex joogay. Haa rabbigayo, waan gaadhsiiyey. Fayaquulu liummatii, Ilaah baa ummaddiisa ku odhanaya: hal ballaqakum, Nuux ma idin soo gaadhsiiyey risaaladii? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: laa, may, waxba, maa ja'naa, nooma iman, min nebiyin, wax nebiyoo noo yimi maba jirto. Fayaquulu linuuxin, Ilaah baa wuxuu Nuux ku odhanayaa: man yashhadu laka, inaad gaadhsiisayaa markhaati ku ah oo ku markhaati furaya? Fayaquulu, wuxuu odhan: Muxamadun sala allahu calayh wasalam ummatu, Muxamed iyo ummaddiisa ay markhaati furaya, taasuu odhanaya. Dee inaguna halkan ka ognay inuu gaadhsiiyey, Ilaah baa inoo caddeeyo, qur-aankii inoogu sheego, ku soo celceliyey inuu qowmkiisii weliba muddadaa dheer u digayay, taas bay shahaadadeedu noqone. Fanashhadu, rasuulka Ilaahay baa yidhi, waxaan qiraynaa oon u qiraynaa, ugu markhaati furaynaa, annahu qad ballaqa, inuu gaadhsiiyey risaaladii. Wa huwa arrinkaasna inaan dadkii ummadihii aan markhaatiyo u noqon doonnay, ambiyadii aan markhaatiyo u noqon doonaa, qowluhu jalla dikru, Ilaahay qowlkiisii weeye uu yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaaa cala annaas. Saasaan idinka dhignay ummad cuduula, wasad, warkooda la qaato, cuduul ah. Maxaan cuduul idinkaba dhignay? Litakunuu shuhadaa cala annaas, si aad dadka ugu noqotaan kuwa ku markhaati furaya marka ay rusushoodiiba ay yidhaahaan annaga wax nala soo gaadhsiiyey maba jirto. Walwasadu, xadiidka intan la socotaa, tafsiirna aayaddu way kuba iman doontaa. Walwasadu alcadlu, wasadku halkan waa kii cadaala ay u sugnaatay. Xadaثna Isxaaq bnu Nasrin qaala xadaثna Moxamed bni Cubaydin qaala xadaثna Abu Xayaan Yaxya bnu Saciid bnu Xayaan weeye, can Abi Zurcata can Abi Hurayrata, waana Jariir ibnu Cabdilaahi, waa Abu Zurcata bnu Camrin. Camarkaas baa ina Jariir ibnu Cabdilaahi, isaga hari magaciisa way kuba sheegeen, laakiin kunyadiisan ba aad loogu yaqaanaaye. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal: kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam fii dacwati, rasuulka Ilaahay baan maciisa ahayn iyadoo loo yeedhay. Waxaa rasuulka Ilaahay baa dee loogu yeedhay dad martiqaad ay u sameeyeen, isagiyo saxaabo laba socotay. Dacwa wuxuu ku dabdinayaa shaarixu, ducwana uu kuba dabdinayaa, dee daalka fatxadiisa iyo kasradiisana way soo naqliyaan. Markii cuntadii la keenay baa fa ruficat ileyhi, waxaa loo kor yeelo rasuulka Ilaahay loo dhiibay, adiraacu, dhudhunkii. Wa kaanat tucjibuhu, way cajab gelin jirto, uu jeclaayo, dee horena way u bislaataa baa la yidhaha, hilibkeeduna waa hilib iskaba jilicsan oo kolley adigu bal rasuulka Ilaahay waaba halkii markii Khaybarna qolada Yahuudood ay shaatada sunta kusoo dareenkay sunta kuba badiyeen weeye, oo ay ogaayeen dee ma ay maqleen in rasuulka Ilaahay kaas uu cadka uguba jecel yahay. Fa nahasa, wuu goostay, minhaa nahsatan, waana marka ilkaha daraftooda iyadoon midi la qaadan hilibkii lagu goostaa nahsigu yahay. Wa qaala, waxaanuu yidhi: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaamati, dadka Sayidkoodaan ahayn maalinta qiyaamaha, dee adduunba sayidkooduu yahay, maalintaa way muuqanaysaa iyadoo laysu wada yimi oo cid maqani jirin, rusushoo dhanna la wada keeniya aqwaamtoodii ayaa isagu maqaamkiisan dee ashafaacata alcudma ee markaa siyaadada weyn ah ayaa dhammaanna dee wada muuqanaya, dadkina way ku wada intifaacayaanba gees rusushiina dhammaanba marka loo tago mid kastaba anigu uu iska soo riixaya ilaahay rasuulka Ilaahay kuba dambayso ee shafaacaday doonayaan marka ugu dambayn ay kusoo dambayso. Haddaba dadka anaa sayidkooda oo maalintaa way muuqanaysaa wey. Hal tadruuna, miyaa garanaysaan, biman yajmacu llahu? Wasay taalle, maxaa nusqooyinkiina yaalla? Bima oo keliya way fiicantahay. Weliba waxaan iloobay xalata halkii aan xadiidkii aynu soo haynay ee marka la eego Umu Sulaym iyo Umu Salama iyo aniga nuskhadayda dee igumaydaanna baraarujin, waan isku yar taagayna. Fiima yushbihu lwaladu, fiima baa ii taalle nuskhadayda ya kolleyna waa dee markii waanan waxaanan nusqo kale waabay dhacdaa, laakiin markaan eegay in kutubtii kalenayay waa sharaxii Ibnu Mulaqiin iyo sharaxa Cayni iyo Birmawi iyo Qustullaani oo kale. Adabca alamiiriya waa dabcada ugu fiican oo walow dee taase dabca alamiiriya oo waa 1312kii la madbaceeyey marka la eego Bukhaari, muddana laga shaqaynayay, waana suldaankii dabca suldaaniya yidhaahano, waa suldaankii markaa Cuthmaaniyiinta Cabdulxamiid markaa khaliifada guudba ahaa iyo waqtigiisii oo dad badan laga wada qayb qaatay. Markaa taas iyo markaan wada eegay waxaa iigu sugan fa bima, ba baa ku sugan taydan bay de markaa iyo wixii la mid ahayd bay fiimaa ku sugan tahay ya xalayna. Bal markaas waa tii in alifta iyadoo ay ka maqan tahay aan soo sheego. Markaa dhammaan fabima baa kuba sugnay. Allahuma Baytul Afkaari Dawliya dabcadiisa fabima oo keliyo, waana tasii asalka ah. Marka waxaan leeyahay meeshaasi halkaa fiimaadan xalayna waan ku yar joogsaday, laakiin sidaasaan aqriyaye kutubtaa kale iyo bal mutuuntii dabdisnayd waa bal aliftu haba joogtee fabimaa oo dee fabimana ay tahay macnaa sababtee iyo muxuu haddaa ugaba ekaanayaa. Bal halkaa ya-du iyaduna imaka dee halkan aan kuba xusuustay. Marka halkan bal waxaan ku soconayaa taas Sheekh Maxamuud baan kuba soconaya oo ah bima oon biman ahayn. Waxaana jirta in bal dee xadiidku isagoo dheer waa iman doonaa, imika waa kooban yahay, saa daraaddeed baan isagaba dhaafi doonaa, iska laqbayn doonaa uun. Atadruuna mima dalik baaba xadiidka duruqdiisa qaarkood, miyaa garanaysaan waxay sababtu tahay? Ee markaa marka fabima ku socdo maxaan ku laqbaynayaaba? Hal tadruuna, miyaa garanaysaa bima yajmacu? Markaa waan goynaya, hadal ii bilaabmayaan ka dhigaya waxay sababtu tahay, bimacnaa bima daalika weeye, waxay taasi tahay ee aan ku u noqonayo sayid annaas maalinta qiyaamaha, miyaa garanaysaa? Waa kan rasuulka Ilaahay baa caddaynayo. Markaa muxuu yihi? Markaa biman yajmacu llahu imanka maaha, waa hadal markaa yajmac bima oo taas waayo. Bal xadiidka duruqdiisa qaarkood ba atadruuna mima daaka, waxay sababtu tahay kaas ee siyaadadaydaasi ay tahay maalinta qiyaamaha dad oo dhan aan sayidkooda noqonaya, miyaa garanaysaan? Isagaa caddeeyo, wuxuu ihi yajmacu allahu alawaliina waalaakhiriina, Ilaahay waa uu keenayaa, soo wada saaraya kuwii hore iyo kuwii dambeba fii saciidin waaxidin, gege keliya, waa dhul siman oo keliya la isugu keenaya. Fa yubsiru, oo bannaan weeye, fa yubsiruhum wuu arkaya annaadiru, macnaa dee xagga inay ma kala dhaadheera, dhir iyo buura iyo wax kala qariya dhismana ma jirto, waa dhulkaa simanoo ruuxii bal eegayay ishiisaaba wada gaadhayso, ishaa wada qabanaysa. Wa yusmicuhum daaci, kii dhawaaqayeyna meel dhawaaqaas ayaa uu maqashinaya, waa dhawaaq waa wada gaadhaya, waa dadka meel keliya wada joogoo siman oon kala qarsoonayn. Watadnuu minhum shamsu, cadceedaana usoo dhowaanaysa. Fayaquulu bacdu nnaas, dadka barhkood baa odhan: alaa tarawna, miyaydaan arkahayn, ilaa maa antum fiih? War waa marka dee muddo la taagnaado, dhididkii ka dhacay uu dhulka hoos u galo, iyagiina xakameeyo, war waxaan aa ku jirtaana ku sugantiin miyaydaan arkayn? Ilaa maa balaqakum, waxaan idin gaadhay miyaydaan arkayn? Alaa tanduruuna, miyaydaan eegahayn, ka fiirsanahayn, bal oo idaan egayn, ilaa man yashfacu lakum, cid idin ergeysa, ilaa rabbikum, rabbigiin idinku ergeysa, si bal meeshanun iyaga imika hamigu waxaabu noqonaya bal meelun in halkan laga kaxeeyo, meel kastaba ha laba geeye, cid idin shafaaco qaada. Fayaquulu bacdu nnaas, dadka barhkood baa waxay odhan: abuukum Aadam, waxay idin shafaaco qaadi aabihin dee Aadame idinkuba akaba beeranteen, isaga ayaa ah ka dee aad Ay tahay in loo tago, shafaaco la weydiisto, Ilaahay uu inoogu ergeeyo. Faya'tuunahu, way imanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Aadamu, anta abulbashar, basharkii ugu horreeyaa tahay. Khalaqaka Allaahu biyadii, Ilaah baa gacantiisa kugu abuuray. Wanafakha fiika min ruuxi, ruuxdiisiina waa ku geliyey. Wa amara almalaa'ikata fasajaduu laka, malaa'igtana u amro, way kuu sujuudeen. Mansiladaasaad leedahay. Wa askanaka aljannata, jannadiina waa ku dejiyey. Alaa tashfacu lana ilaa rabbik, miyaadaad aan noo shafaaco qaadayn oo noogu ergeynayn Rabbiga? Alaa taraa maa naxnu fiihi, waxaanu ku jirna miyaanad arkayn, iyo wamaa balaqanaa, waxaana soo gaadhay. Fayaquulu, wuxuu odhan: Rabbii, Rabbigay, qadiba qadaban lam yaqdab, qadiba uu cadhooday, qadaban cadho, lam yaqdab qablahu milahu, cadho lamidaba aanu hore u cadhoon, walaa yaqdabu bacdahu milahu, aanu dibna u cadhoonayn wax laba mida. Wanahaanii, Ilaahayna waa ii diiday, can ishajarati, geed inaan cunu ii diidayo, facasaytu, Rabbigay baan caasiyey. Nafsii nafsii, taasoo odhan, ay nafsii hiya alatii tastaxiqu an yushfaca laha, naftaydaaba mudatay in loo ergeeyo, loo shafaaco qaado. Anigu arrinkaasaa jira, macsiyadaasaan kuba dhacay, naftaydaaba, bal cid kale u tago. Idhabuu ilaa hayri, kayrkay u taga, cid aan aniga ahayn, anigu waxaan Ilaahay la hortagaa ma jirtee, ayr cid kale uba taga. Idhabuu ilaa Nuuxi, Nuux u taga. Maxalushaahidku halkan buu noqday. Faya'tuuna Nuuxa, Nuux bay u imanayaan, ay ku odhanayaan, fayaquuluuna: yaa Nuuxu, anta awalu rusuli. Bal casharka dambaan taa kagaba hadli doona. Anta awalu rusuli, rasuulkii ugu horreeyaa tahay ilaa ardi, dhulka, dadka dhulka uu soo diray. Dee Nebi Aadam marka la yidhaaho, dee isba dee waa kaa nebigaba ahaa, say u noqonaysaa inuu rasuulkii ugu horreeyahay? Laakiin waxaan taa waxaan dib dhigaynaa, waayo waqtigii baa dhacay, ee casharka dambe ah insha Allah. Wasamaaka Allahu, Ilaahayna wuxuu kugu magacaabay cabdan shakuuran, addoon shukri badan oo had iyo goor Rabbigii kugu shukri ku shukri ayuu kugu magacaabay. Amaa tara ilaa maa naxnu fiih, alaa tara ilaa maa balagana, alaa tashfacu lana ilaa rabbika, intii aan soo maray. Fayaquulu: Rabbii qadiba alyowma qadaban lam yaqdab qablahu milah walaa yaqdabu bacdahu milah. Nafsii nafsii, naftayda ayaa ah ta badbaado u baahan iyo cidu shafaaco qaado, mudata in loo shafaaco qaado. I'tu nabiya sala allahu calayh wasalam, waa Maxamed taga. Kolle xadiidku isagoo dheer buu dambeeya, de waana aragteenba, waxaana inoo dambaysa halkan waa mukhtasare. Isagu Nebi Ibraahim buu usoo tilmaamay, Nebi Ibraahimna dee Muuse, Muuse Ciisa, ugu dambeyn baa markaas rasuulka Ilaahay. Oo waxaa u dhexeeya Nuux iyo rasuulka Ilaahay ambiyadii ay u tegeen waa Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise, waa ululcasmigii ayaaba u dhexeeya wey. Fayaatuunii, way ii imanayaan. Rasuulkaa yidhi: faasjudu, waan sujuudayaa, taxta alcarsh, isagoo ciduu ku riixaa maba jirto ee carshiga hoostiisaan ku sujuudi. Ilaah baa u furi markaa maxaamid aanu horeba ugu furinuu Ilaahay ku xamdiyayo, ku ammaanayo. Fa yuqaalu, waxaa laygu odhan: yaa Muxamedu, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaaga sare u qaad, washfac tushafac, shafaaco qaad, tushafac, shafaacada waa laga aqbalayaa, wasal, Ilaah weydiiso wax, tucdahu, waa lagu siin. Taas baa lagu odhanayaa. Markaasay bilaabmaysaa xisaabtii, oo waa shafaacada rasuulka Ilaahay keligii leeyahay ee ashafaacata alcudmaa la yidhaah. Casaa an yabcataka rabuka maqaaman maxmuudan, waa maqaamka la mahadinayo, dadkii hore iyo dadka dambeba ay mahadinayaan, dhammaanna dadkao dhan shafaacadani way ka wada dhexaysaa. Taas baa deeta dhici doonta. Qaala Maxamed bnu Cubaydin, waa ninkii sanadka inoogu sugnaa ee Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasri, Nasrigu awowgiye uu ka warinayay, ayaa wuxuu yidhi: laa axfadu sayro, xadiidku intan waa ka dheeriyey, intii kale ma xafidsanaya, laakiin dee riwaayaadka kale inoo dambeeya ay dee intana wax ka dheeri ay nooguba sugantahay. Maxalushaahidku waa dee Nebi Nuux iyo rasuulkii ugu horreeyey inuu yahay. Xadaثana Nasr bnu Caliy bni Nasirin qaala akhbarana Abu Axmed can Sufyaana, wa Sufyaan Thawri weeye, can Abi Isxaaqa can Ilaswad bni Yaziid can Cabdillaahi radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qara fahal min mudakir, taas buu aqriyay. Kolleyna dee walow keligii aanay iman suuratu Asaaca, iqtarabat isaaca, dee waa qisada ugu horreyso, qisada Nebi Nuuxba way ku sugnayd, intana way kuba sugnayd. Macnaa rasuulka Ilaahay qiraa'adaas u aqriyay waa mithla qiraa'ati alcaama, oo dadka badankooduba tay aqriyaan oo malaa wixii taa aan hayn waaba qira'a shaadaho. Ujeedadu in muu aqriyin daalkii dhibacda lahaa iyo ta'dii asalka kelimada ahayd iyo bartan buu aqriya, laakiin bal insha Allahu tacaala mar dambe ayaynu intan axaadiidta lambiyaan weliba dheerayn ayuu xadiidku inoo soo noqon doonaa. Imaka casharkii baan halkaas ee waqtigiisii gaadhay aan joojinayne, bal taas buu aqriyay rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Allah subxaana wa tacala aclaa aclam.